Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam. Runtii waa munaasabad kooban, laakiin xambaarsan nuxur ka weyn gaadhiga halkan lagu wareejinayo maamulka degmada Xaaji Saalax, oo marka la eego taakul ahayn gaadhi waa wax yar, laakiin waxaan isleeyahay nuxur weyn oo kale ayuu xambaarsan yahay. Ma xambaarsana nuxur siyaasadeed oo ah wakhti doorasho soo dhowdahay, muxuu ahaayey gaadhi lagu xodxodanaya codka Xaaji Saalax. Ma aaminsana inay xambaarsan tahay, laakiin waxay xambaarsan tahay nuxur iyo hilow iyo kalgacal ka qoto dheer wax dad lagu indhasarcaadiyo. Deegaanka Daadmadheedh, gobolka Daadmadheedh wuxuu ka mid yahay xisbiga Kulmiye deegaanada uu codka weyn uu ku lahaan jiray, meelihii madaxweyne Siilaanyo laga doortay, meelihii golaha wakiilada xisbiga Kulmiye uu ka soo saaray xildhibaan Kulmiye ah. Ilaa iyo 2002dii doorashadii golaha deegaanka waxay ahayd gobolka Daadmadheedh ee degmada Oodweyne gaar ahaan iyo Xaaji Saalax goobo lagu Kulmiye uu aad iyo aad u xasuusan yahay. Soomaalidu waxay tahay libaax nin galay iyo nin galladayba waa og yahay. Madaxweyne Siilaanyo iyo xukuumadda xisbiga Kulmiye ee wasiir Shukri ka mid tahay oo ah wasiir aad u qaaliya, waxaa laga qabtay gobolka wax weyn. Xalay waxaa warbaahinta laga sii daayey documentary filimkii gobolka Daadmadheedh wixii laga qabtay. Indhihii caafimaad qabaa way arkayeen wixii laga qabtay. Gobol walbana waa sidaa. Waxaan leenahay madaxweyne Axmed Siilaanyo iyo xisbiga Kulmiye way u abaalgudeen dadkii u codeeyey ee codkooda u hibeeyey 2010kii. Maantana isku ciilkaambiyi maayaan doorashaday doorteen. Axmed Siilaanyo oo xafiiska muddoxileedkiisii bil uga hadhay iyo bishuu xilka wareejinaya labadaa bilood isku ciilkaambiyi maayaan, farta dhexda ka qaniini maayaan. Maanta ma laha warye war waxaynu raacnay maxay ahaayeen, laakiin waxay maanta way faanayaan taageerayaashii Kulmiye, way tookhayaan, waxay leeyihiin xisbigayagii waa kaa dalkii dhisay, waa kaa wax qabtay. Guuldarrada waa lagu kala yaacaa, guuldarradu waa goblan, guushuna geesiyaal badan bay leedahay. Waxa kale oo aan aaminsannahay oo aannu leenahay kuwii ka codeeyey xisbiga Kulmiye 2010kiina maanta nooma ciil qabaan, cadaalad darrana tirsan maayaan. Noomana ciil qabaan, cadaalad darrana tirsan maayaan. Waayo wuxuu madaxweyne Siilaanyo iyo xisbiga Kulmiye u maamulay dalka si siman oo cadaalada oo aan salka ku hayn codkii qaabku u dhacay. Documentary filimyaasha aanu soo daynay baa muujinaya inaan loogu kala badin xataa sidii loo kala codeeyey. Waxay kaloo muujinayaan waxqabadka aannu soo bandhignay inaanay dalkan ka jirin dad gaara oo xulufa oo xeegaan wadaagli ayay muujinayaan. Qaran kuma dhismo qoys iyo laba qoys oo xulufo noqda ama jeegaan noqda ama xabaadh noqda, kuma dhismo qaran. Qarankani waa qaran ballaadhan, waa ummad ballaadhan. Hoggaamiyaha madaxweynaha ka noqdaa ama hoggaamiyahaasina wuxuu u sameeyaa qaab iyo shayb. Taariikhdaa qiri doonta madaxweyne Siilaanyo maanta ka tegay iyo xisbiga Kulmiye dalka siday u maamuleen. Dad badan baa odhan jiray Kulmiya hadduu qabto dagaalla sokeeyaa dhacaya, waa la isdilayaa, muxuu ahaye dadka waa la isku dhufanayaa, waa la dir soocayaa. Waxaan leenahay madaxweyne Siilaanyo iyo xisbiga Kulmiye, madaxweyne Siilaanyona waa hoggaamiye waayo arag ah oo ballaadhan, xisbiga Kulmiyena waa xisbi waayo arag ah. Waxaannu leenahay dadkii maan waxaannu ku dhaqnay siyaasad ballaadhan. Waxaannu maanta ka tegaynaa qaran midaysan oo xuduudihiisii sugan yihiin. Waxaannu maanta ka tegaynaa ummad wax wada leh oo sistem dawladeed ka dhexeeyo. Xisbiyadu waa lagu kala bataa. Dunida oo dhan horu martay waa caan. Waxaa la yidhaha xisbigaa afka qalaad marka laga hadlayo stronghold baa halkaasi u yahay, xisbigaa kalena stronghold buu gobolkaasi u yahay. Marka Maraykanka doorashada codaynta madaxtooyadu ka dhacayso, waxaa la soo daayaa midabada labada xisbiga ugu waaweyn ee Republicanka iyo Dimuqraatka.
Waa casaan iyo buluug, saasaa loo qoraa. Gobol ilaa jad bay lahaan jireen. California weligeed iyo allaheed Democratkaa lahaan jiray, Texas weligeed Republicankaa lahaa. Gobollada waa lagu kala bataa, xisbiyadu saamayn bay ku leeyihiin. Shacbiga Somaliland sidaasoo kale duniday la mid yihiinoo doorashada xisbiyadu waa laga yaabaa in masalan oo kale annagu imminka xisbiga Kulmiya afar gobol baannu hormood ka ahaan jiray, weligeedna lagama qaadin hormoodnimadooda: Maroodi Jeex, Togdheer, Sanaag iyo Sool. Saaxil iyo Awdalla waxay ahaan jireen doorashadii 2003-dii iyo 2005-tii iyo 2010-kii intaba waxaa waana laga badsan jiray. Waxaan rajaynaynaa maanta xisbiga Kulmiya inuu lixda gobolba uu hoggaamiyo oo ku bato. Ummadda waxbaanu qabannay, taageerayaal badan baannu kasbannay. Ma aaminsanin kuwa yagii hore inaannu luminay. Waxaa markhaati kacaya Xaaji Saalax, waxay ahayn taageerayaashii Kulmiye iyo Oodweyne, maannu lumin. Waa kuwa cuqaashoodii, siyaasiyiintoodii, waxgaradkoodii, halabuurkoodii, waa kuwa maanta nala socda. Haddii aannu guuldarraysannay namay ag joogeen. Haddii laba reer halkan xuluf ku yihiin, sida dadka dhegagaalii leeyihiin Kulmiye ku yihiin, halkamay joogeen. Haddii dadku kala ab iyo isir noqdo, dee ab iyo isir kalay noqon lahaayeen. Annagu dadka waxaannu nahay xisbi ururinaya ummadda, meel ku wada shubaya degaanadoo dhan, xisbi qaran baannu nahay. Haddii qolo lagu calaamadinaya qabyaalad iyo kala furfur iyo kala qaybin, waxaannu leenahay xisbiyada mucaaradka ayaa dhawaaq dheer ku dhiga, tabahaana yaqaana. Annagu kuwa dadka ururinaya baanu. Intaa markaan uga faa'iidaysto munaasabadda, waxaan Wasiir Shukri ku bogaadinayaa horumarka iyo waxqabadka guud ahaan ay ka muujisay xilkii qaranka u haysay wasaaraddeeda. Waa sida madaxweynuhu u arko, waa sida madaxtooyada qaranku u arko. Wasiir Shukri waa wasiir qaaliya. Waxa kaloo aan ka markhaati kacaynaa inay dalkan ku leedahay abaal badan oo aan xilka wasiirnimada dhaafsan. Muddadii qarannimada Somaliland soo noqotay, Shukri waxay ka shaqayn jirtay arrimaha horumarka Oodweyne, Xaaji Saalax, Burco barigeediiyo galbeedkeeda, Sanaag ilaa Ceergaabo, Sool. Markaa taana qof ku kooban Xaaji Saalax oo ay kaga soo ururtay iyo Daad Madheedh oo ay kaga soo ururtay intaa ma aha baan leeyahay. Ummaddoo dhan waxbay u qaban jirtay, iminkana way u qabataa, laakiin waa qof siyaasiya, siyaasiguna deegaankiisu ku dagaalamaa. Taana kuma ceebowdo, qof waliba strongholdkiisu ku dagaalamayaayo. Aniguba marka qaranka laga yimaado, dee si gaaraan ugu sii dagaalamayaa deegaankan ka soo jeedo inuu Kulmiya ka soo baxo. Marka taana xisbiyada mucaaradkuna waa la mid. Taana runtii iyadana gaar baan ugu bogaadinayaa caaqilka iyo muxuaha guddoomiyaha degmada oo aan qirayo isaguna inuu wax weyn deegaankaa ka qabtay, waa isagana waa bogaadinayaa. Mustafe oo runtii aa nin siyaasiya hal abuur leh, asaasayaashii xisbiga Waddani, oo hadduu maanta halkaa wax ku ogyahay aan ka yimaadeen. Mustafena nin adduun lagu kaxaysto waa la yaqaanaa, ma aha dufanno laguma kaxaysta. Aragti siyaasadeed buu Kulmiye ku yimi. Wuxuu arkay, baadhitaan buu sameeyey, wuxuu ugu soo digarogtay, wuxuu arkay in halkan oo ay inadeertii Shukrina hore u joogtay, halkan inuu khayrku ku jiro, Xaaji Saalaxna aanu taageerayaal badan hore ugu lahayn. Wuxuu arkay in aragtidayadani ay labada sax tahay. Gobolka Daadmadheedh maanta xisbiga Kulmiye iyo madaxweyne Siilaanyo waxaan aaminsannahay inay si wanaagsan isu sii sagooteeyaan, niyadsami ku kala tegayaan. Muxuu ahaayey, annaguna niyadsami buu madaxweyne Siilaanyo kaga tegaya Daadmadheedh iyo gobolka iyo Xaaji Saalaxba iyo Oodweyne. Hal ceel may lahayn gobolkaas, afar ceel oo dhaadheer oo riigaga dhaadheera iyo madaxweyne Siilaanyo ka qoday gobolkaa. Ceelkii ugu dambeeye waa kaa Xaaji Saalax ee socda ee biyaha laga gaadhay. Ceel samena weynu ogeyn Xaaxi. Afartaa ceelba muxuu ahaayey ceelasha laga qoday, wax badan baa laga qabtay. Odhan mayno baahidoodii oo dhan baa la daboolay. 7 sano mudaxilaadkii xisbiga Kulmiye laguma dabooli karayn baahida qarankan iyo baahida Daadmadheedh, mida laguma koobi karayn. Waxsaanu leenahay waxaa laga qabtay 19-kii sane Somaliland jirtay ee Axmed Siilaanyo ka horraysay waxaan laga qaban ayaa laga qabtay. Waxaannu leenahay waxaan dawladdii Maxamed Siyaad Barre ee 21-ka sano jirtay ka qaban ayaannu ka qabannay. Markaannu isbarbardhig samayno, yaa nagu beeninaya? Ha soo baxa ninka nagu beeninaya, jaantus ha sameeyo, bal ha sheega meesha waxa ka jiray. Waxaannu dhisnay annagu annagaa sheegnaye. Waxaannu leenahay Kulmiya hadduu berri guulaysto, waxaa wax ka weyn ayuu Daadmadheedh ka qaban doonaa, Xaaji Saalaxna ka qaban doonaa. Cayaartooyga wanaagsan ee sida wanaagsan kubadda u ciyaara ee laacibka ee tiimka isla hela kubadda, abaalgud wuxuu uga dhigaa nin kalihii qandaraaskuu kordhiyaa. Waxaanu leenahay annagu dalka waa u shaqayna, waxaana maannu hagran, si daacada maannu dalka ugu shaqayna. Waxaannu sugaynaa shacbiga Somaliland inuu qandaraaskaygii noo kordhiyo. Maalmaha dhow baa sheegi doona in aanu nahay rag siyaasadda ku najaxay oo shacbigu uu qandaraaskaygii mahadiyey oo qandaraaskii noo kordhiyey, iyo inuu shacbigu garwaaqsado inaanu nahay qolo ku guuldaraystay hoggaamintii dalka oo qoladan soogsoogana waxba hayn uu nooga doorbido oo iyaga aamino. Waxaynu sugaynaa 30-kaa maalmood. Aad iyo aad baa umahadsantihi.